2781 arday ayaa maanta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ugu fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta laga daahfuray imtixaankaasi ayaa ardada wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ku aadan imtixaanka maanta ay galayaan, maadaama ay u tahay maalinteedii koowaad ee imtixaanka ay u fadhiisanayaan, islamarkaana kama dambeysku u yahay imtixaanka dugsiga sare ee maanta laga daafuray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu hambalyo u diray ardada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anoo ag taagan yahay agaasimihii waxbarashada ee stateka Hirshabeelle, waxaan uga mahad celinayaa asaga iyo asxaabtiisa kaalinta weyn ee mugga leh ee hagar la'aanta ah ee ay nagula soo dhoweeyeen ilaa maalinkaan imaan ilaa maalinka maanta ah nala barbar taagan yihiin, hadday tahay amnigeenna, hadday tahay muxuu ah ii sheegeen goobtii aan degnay amnigeeda, haddii ay tahay muxuu ah la shaqaynta maanta iyo wixii ka dambeeya. Waxaasoo dhan baa uga mahad celinaynaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay jasaakumullah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in kobac dhanka waxbarashada uu ka jiro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, sanadba sanad ka dambeeya ardada u fadhiisanaysa imtixaanadaha ay sii kordhayaan.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare, gaar ahaan ardayda Hirshabelle ee deegaanada hadda annagu aan ku sugannahay caasimadeeda. Waxaan si mug iyo miisaan lagu mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka guud ahaan runtii dadaaladii ay nala garab taagneed. Haddaan usoo noqdo Hirshabelle, 2781 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare maanta. Waxaa gabdho ah 1038, waxaa wiilal ah 1743. Waxaa lagu gelayaa toddoba degmood oo Hirshabelle ka mid ah iyo 15 xarumood. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta aan qayb ka noqono ama goob joog aan ka noqono. Ilaahay noo suurto geliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhammaantood ay yani guulo ka gaaraan. Runtii waa mustaqbal aad yani u wanaagsan in arday intaa la eg maanta ay ka gudbaan dugsiyada sare una gudbaan qaybta jaamacadaha. Hirshabelle sida halkan aan ka sheegnaa waa fasalkii sideedaad, tiro badanaa kusoo kordhay. Fasalka 12aad ee dugsiga sarena sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay, 2 sano ka hor waxaa u fadhiisatay 1600, sanadkii hadda lasoo dhaafana 2000 iyo arday yaraa u fadhiisatay. Maantana arday 3000 ku dhow ayaa u fadhiisanaysa. Sanadba sanadka kasii dambeeyo waxaa sii kordhayo caruurta Soomaaliyeed ee ku soo biirayso waxbarashada.
Toddoba degmo oo ka tirsan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah loogu daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.